Dhiiga 150 ugu gaaro, wallahi inayna kaftanayn. Abgaalow, wax heshiis la yidhaha ma jiraan. Maato oo niman hadduu Ilaahay kuu diidin oo baabuur saaran oo safare oo sacbooley baabuur inta lagala dego oo la dilo oo lagu faano, wallaahi iyo bilaahi tallaa inan bay kuu sheegin, inan bay idiin sheegin intan idin dhaafayn oo Ilaahay ku ogyahay.
Kasta oo furun ku jira waxaan ugu baaqa inuu u soo laabto gurigiisii. Wax dowlad la yiraa ma jiraan.
Sharafkii Hawiye iyo damiirkii Hawiye iyo qarankii Hawiye iyo dadnimadii Hawiyeba Abgaal baa ku dheelay.
Abgaalow, 2024 ma dadka baabuurta kala degaysaan? Dad masaakiin ahaad baabuurta kala degteen oo layseen.
Haddaa la isbaranayaa, horey layskuma aqoonin. Dhallinyarada yaryarkaa ee shalay lagu dilay Shabeellada Dhexe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi in loo oynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad jiri jirnaa ku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana. Bal dhacdadan la yaabka leh ee ka dhacday Shabeellada Dhexe waxaa ka lahayd inaan wadaag. Waayahay, waxaa la laayay ciidan ka tirsan dowladda oo qaab qabiil loo laayay, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana laayeen qabiilada kasoo jeedo Shabeellada Dhexe kadib markii meel caws weyn Allah lagu laayay. Haddaba dadka kasoo jeeda Hiiraan markada ayaa kacsan, qoryahay ay qaateen, ayagoo lena waa ka aarsanaynaa qabiilka Shabeellada Dhexe dega eena laayay. Labadaas qabiil waa taqaaniin, anigaas ma jeclaa qabiil halkan aa ka sheego inaa macnaha magacaabo qabiiladaas magacooda ma jecli, laakiin waa fahansantihiin kolley qabiilka la laayay, qabiilka wax laayay. Kadib markii dagaal xoogan ee u dhexeeyeen qabiiladaasi ayaa qabiilka Shabeellada Dhexe dega waxay bilaabeen inay ciidankii dowladda ee qabiilka dhigaan. Dadkay laayeen waa ciidan dowladeed, ayagoo le waxaan u aargudaynaa kuwa anagana la dagaashan ee qabiilka lagala dhexeeyo ee dagaalka weyn ee dhex maraayo. Ciidan dhan dowladeed oo fasax soo qaatay oo dalka usoo socday, macnaha oo usoo socday gobolkooda, ayaa wadada u galeen, baab ay u daareen. Wiilkan oo tiktoker oo kasoo jeedo qabiilka Hiiraan ee laga laayay ciidanka wuxuu leeyahay haddaa la isbaranayaa, wax dowlad la dhahane ma jirto.
Haddaa la isbaranayaa, horey layskuma aqoonin. Dhallinyarada yaryarkaa ee shalay lagu dilay Shabeellada Dhexe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi in loo oynin, waa loo aarayaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo dhallinyarada yaryarka ah ee beesha Xawaad lagu dhalatay ee ku jirta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin ciidankaa doonta ka tirsanaa waa inaad gobolka Hiiraan imaataan, weliba adigoo qoryihiina wata, 10 10, 20 20 intaa isku raacdaan, qoryihiina soo qaata. Gobolka Hiiraan waa inaa imaataan 24 saacadood gudahood. Haddaa adigoo Xawaadlo ah oo dhiig Xawaadlo kugu jiro lagugu qanciyo waa lasoo qabanaa, mataqaanaa dowladda kuraad joogto iska joog, way calaata. Cid ku qancin karta ma jirto niyo, cidaa hadalka maqlaysan ma jirto oo annaga ahayn. Wax dowladnimo iyo Soomaalinimo la yirahdo maanta kadib ma naqaana. Hadda Xawaadlana Xawaadla bisaa naqaanaa, Xawaadlana Xawaadlanimo, wax kaleeto oo aan maraya ma jirto. Gobolkiina imaado, haddii kale dowladnimaa ka shaqeynaya intaad tidhaahdo, dadka aad difaacayso oo dhiigga u shubayso baa birito meeshaas kaa tooganaya adigana. Waraa, annagaa Macawisley Al-Shabaab la dagaalamo, annagaa ciidanka Soomaaliyeed Al-Shabaab la dagaalamo, meel walbeeto wax bad ka taalla annagaa joogno, annagaa furan ku jirno, annaga maa dhabarka intiina laga toogto haddana la dila. Dameer maana anaga malab saaran. Waxaas wax layska yeelaa ma jirto niyo. Soo faarujiya. Wax Soomaalinimo la yidhaha ma jirto, wax la yidhaha ma jirto, qarannimo la yidhaha ma jirto. Xawaadlaa tihiin, gobolaa leedihiin, gobolkiina imaada, qoryihiina adigoo wato. Maanta laga bilaabo xitaa dowladda Soomaaliya hadday idin hor istaagtaan, bartaas xabad ugu dhufto. Nacalad nacalad dhasho waay hooyada waste. Laga soo bilaabo dhallinyaradeenii Macawisleyda ee lagu dilay magaalada Muqdisho ilaa iyo maanta wiil Xawaadle la dhimanayo 24 saacadood, annaga maana la dilaa.
Sidoo kaleeto ninkan waxaa lagu magacaabaa taliyaha Macaawisleyda Hiiraan. Isagana wuxuu leeyahay dagaal unbaa naga dhexey dadkaasi, wax dowlad la dhahane ma jirto. Xaaladda way kacsantaa, ciidan dhan oo dowladeeda wadada loo galay oo la baabi'iyey. Marka haddaa aragta anoo marar badan muuqaalo ku dhahayo Soomaaliya ma soo dhawow, hadda maxaa ku hadli rabtiin? Marka qabiil la isku dagaalaa ogeyn, hadda ma waxaa la maraya ciidamadii dowladda in la qabiilayo oo waddada loo galo? War dhaqanka dhaqan wanaagsan maaha, waa dhaqamadii 91-kii iyo mataqaanaa 86-kii jiri jira waay. War Ilaahay ka cabsada, ciidamada dowladda la qabiilan. Hadda dadkan see loo xalin rabaa? Marka way xanaaqsan yihiin walaa dadka Hiiraan kasoo jeeda, waxay leeyihin waa aarsanaynaa, wax dowlad lahayna lagulama qancinayo mar dambe, qorigeena ku cilbixina. Haye, intee loo baxsan rabaa marka haddiiba 2025 oo 5 biri mase 4 biri ka dhimantaa Ya 4 beri waay, 4 beri ay ka dhimanta haddii weli qabiilka uu gaaro heer ciidanka dowladda la beegsado. War askarigan dowladda, shaatiga dowladda wato, waa askari qaran. Qabiil waa ka maran yahay, qabiil lug kuma lahan, dalkuu daafacaya. Midda kale, meesha lagu laayay ayay difaacaya, mana kasoo jeedaan Hiirana kasoo jeedaan. Meesha lagu laayay Shabeellada Dhexe waay. Qabiilka Shabeellada Dhexe degaa ayaa laayeen, ayagana daafacayeen, ayagay mataqaanaa kala dagaalaya, dadka la dagaashay dhufays ugu jireen. Jaahilnimo waa jaahilnimo tii ugu dambeysa waa. Wallahi weligay ma arkin wadan qabiiladiisa isdagaalayaan oo ciidan dowlad saameynayo, weligay ma arkin. Burundi 100 sano ayaa qabiil isku leynayeen, lamana arag wadankaasi qabiil ka tirsan oo qabiil kale ciidankiisa beegsanayo. Shacabku baa isbeegsan jiray. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin aad iyo aad u fool xun. Ilaahay ha u naxariista ciidamadaas dowladda ah, Ilaahay mataqaanaa jarftus ha ka waraabiyo. Muqdisho leeyahay aas qarana lagu sameyn doona. Dad qaarna waxay leeyihiin waxaa loo qaadi doonaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, maadaama kasoo jeedaan. Imika waxaa la daawatay marka qabiilka la laayay dadkooda oo la qoryaha qaadanayna, ayagoo mataqaana aad u caraysan oo le nabadna qaadan mayne, dagaal unbaa rabnaa bis. Muuqaalada ugu dambeeya la fiirso markaan isdaad qaybta commentiga. Bal waxaa kale leedahay dhacdada xanuunka badan, commentiga wadaag.
Barakaatu, waa idin salaamay Soomaaliyey, salaam 140. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa afhayeenka macawisleyda gaashaanla sare, wiilkii Xawaadle, waa Xuseen Soomaali. Xagga ga dhig magaca Ilaahay, dhiiga 150 ugu gaaro, wallahi inayna kaftanahayn. Abgaalow, wax heshiis la yidhaha ma jiraan. Maato oo niman hadduu Ilaahay kuu diidin oo baabuur saaran oo safare oo sacbooley baabuur inta lagala dego oo la dilo oo lagu faano, wallaahi iyo bilaahi tallaa inan bay kuu sheegin, inan bay idiin sheegin, intan idin dhaafayn oo Ilaahay ku ogyahay baddaana lagu shubo, wallahi inan kaftanahayn. Annaga hadduu Ilaahay kuu diidin shabaab dadkii baxshaana annaga. Mideeda kale tasisi shabaabkii annaga inta adika wax oo hadduu Ilaahay kuu diidin oo shabaab dii soo dhex maro oo dadka baabuurta kala degi la yidhaha, xabis ma dhaabtiin shabaab bartuu shabaab maraa maraysiin adiga kale. Abgaalow, wallaahi billah talla haddaadna ka shalaynaha yidhi meesha hadda iga taabta biyiiska mariya, wallaahi billah talla inaan kaftanahayn oo Ilaahay og yahay. Wallaahi waan damba ma jirto. Hadduu Ilaahay kuu diido qoryaha ha la qaato. Magaca Ilaahay haddaan la dhihi jirin meeshaan Abgaal ma degnaa jir, haddaan la dhihin anugu war badan ma aqaan aniga inaad ka shallaynaysaa ballan iyo axdiya oo Ilaahay og yahay inaan kaftanahayn. Wallah maca Allah baydiinlah, wallaahi billah tallah 7 haddaad disheen 70 waa, wallaahi Ilaah xoogga qabo. 4 haddaad disheenna 40 waa, oo Ilaahay og yahay inaan kaftanayn. Maca Allah baydiinlah. Waa Xuseen Xawaadle, waa Xuseen Xawaadle, waa is arkaynaa. Maca Allah baydiinlah.
Kasta oo furun ku jira waxaan ugu baaqa inuu u soo laabto gurigiisii. Wax dowlad la yiraa ma jiraan.
Waxaan ugu baaqayaa wiil kasta oo Xawaadle ee furumaha jooga ilaa Raas Kambooni, ilamaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Galgaduud, ka soo baxa furumaha. Beledweynaa idinka sugaynaa. Jidka soo furta. 30 wiil oo Xawaadle ah jid way fura kartaa, soo furta jidka. Waxaan la hadlayaa nin 40 sano jiro oo Xawaadlaha maanta lama hadlayo, 35 jir wixii ka yar oo Xawaadlahan la hadlayaa. Dhammaantiin Beledweynaa idinka sugaynaa. Wax dowlad la yidhaahdo oo jirto oo annagu war aan ka sugaynana ma jirto.
Waxaan ku baaqaa wiil kasta meeshuu joogo inuu ka soo baxo, annaga u soo laabto wadankiisa, kana soo baxa xerooyinka.
Wiilasheenna furumaha dagaalka ku jiro, dowladda Soomaaliya inuu ugu xooga badan oo la og yahay oo waddanka xurey, furun kasta ay joogaan ha ka soo baxaano, ha ka soo baxaano, waddankooda ha ku soo laabtaano.
Sharafkii Hawiye iyo damiirkii Hawiye iyo qarankii Hawiye iyo dadnimadii Hawiyeba Abgaal baa ku dheeray. Maangaabnimo Abgaal bay wax walba u hallaabayaan. Bal askari Soomaaliyeed oo dalkan u dhaartay oo aan qabiil u dhaaran oo meel walba taga, qarankaa u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed difaaca, inaa adinkoo 2000 oo Abgaala aa isku raacdaan markuu taliska waxaweye uga soo tago qoragii inta jidka u gashaan, waxa weye inaa midada ariga lagu gowraca ku gowracdaan. Abgaalow, waxa weye cambaar bay idinku tahay, Hawiyena cambaar baa ka dhex tihin. Xawaadlana xaq bay u leeyihiin inay aarsadaan, waxa weeye iska kiindhiciyaan, waayo fal aad u foolxun ayaad ku kacdeen. War askari Soomaaliyeed maxaa ka quseeya qabiil? Wariyaha askartu meel kasta ayay joogaan ayagoo qabiil walba leh. Waxa weeye waxay joogaan Beledweyne, ha dhul Xawaadle askarta Abgaal way buuxaan. Haye, nin Xawaadlaahi waxa weeye lagama yaabo inuu ku aarsado askari Soomaaliyeed oo qaranka u shaqaynaya. Doqonnimadaas, ducufinimadaas, waxa weeye maangaabnimadaas Abgaal baa laga helaa, anaan ii sheegayniyo. Abgaalna waa iska kiin wadnaa maahane. Hawiye adinkaa ceebeeyey, sharafkii Hawiyena adinkaa dhiiqo geliyey. Najaase aan bil qubaysan baa tiin waryaa. Dowladnimadii baa ceebaysan, dadnimadii baa ceebaysan, Hawiyenimana waa ceebaysan waryaa. Sidee laydinkaga qaataa askari Soomaaliyeed oo dalkan u dhaartay oo waxa weeye aan qabiil u dhaaran inaa waxa weye midida ariga lagu dilo, aa waxa ku gowracdo, adinkoo weliba dhowr kun ah? Hey, 1000 qof, bal fiiri, 2000 oo Abgaala ayaa isku raacday in askari Soomaaliyeed oo fasax soo qaatay oo taliye Abgaali xukumayey inay gowracaan. Abgaala laga helaa 1000 qof inay isku raacdo dulmi iyo ducfinimo iyo maangaab xumaniyo.
Abgaalow, 2024 ma dadka baabuurta kala degaysaan? Dad masaakiin ahaad baabuur kala degteen oo layseen. Xawaadle Abgaalow muxuu idinka galabsaday? Baabuurta aad kala degaysaan, ciidamadii dowladda shaabaha ku qaadanaysaan, meel kastaad ku gubaysaan. Wax laydinka yeelaya ma ah. Waa inaad Abgaalow dadka aad layseen aad magtooda bixisaan. Cadaaladda bisa meeshan kaga hadlanaa, dadka la dulmaan u hadalnaa. Annaga dulmigaas uma dulqaadanayno. Xawaadlaad jidka u istaagaysaan adinkoo madaxweyne Abgaalow madaxweyneha tihiin, maxaa dadka masaakiinka u raafaysaan? Waxaas xasuuq waaye aad dadka baabuurta kala degaysaan. Ma yeelayno waxaas. Inaad baabuur kala degtaan ma yeelayno. Waa inaad dadkaas aad disheen, ciidamadii xoogga dalkaad baabuurta kala degteen ood layseen, waa inaad ciidamada aad baabuurta ka dejisaan, aad magtooda bixisaan. Weli lama arkin dad qabiil ahaan loo raadsanaya intii baabuurka lagala dego la gowracayo. Ma cunaysaan Abgaalow? Hadda dad cunumaa bilowdeen. Waxaas wax laydinka yeelaya ma wallaahi.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilashii dhinteen horta Ilaahay ha u naxariisto ee Xawaadle ee waxaa waaye lagu dilay Ceel Baraf. Waayahay, sidaa arkaysaan, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi qof ii codaa la qabaha, laakiin waxay taagan tahay qof ii quri. Qabiil qabiilaa la isku dagaalaya. Waxaa is dagaalaya waa reer hooyadii iyo reer aabihii, reer hooyadii iyo reer aabihii. Waxaa laga gaari la-yaasaa maamul goboleed nabad kunool Raaskambooni iyo Gada iyo dagaal lagu qaadaya, dadkaana xal laga gaari la'ya. Horta ceebta Allah asturo, halkaasaa la taagan yahay. Wiilashii xala dhinteen ay ciidanka ahaayeen horta uma qalmin, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye toodiyaa gashay, qof tooda gashay qofna ma ciidan karta, laakiin inaa lilah waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Sidoo kale waxaa dhacday maalin dhaweeta afar wiil Abgaal laga dilay oo Buraalo Muuse laga dilay, oo ilaah mid Ciise Rati yahay, saddexna Buraalo tah aa la dilay. Askar labaa ka ahayd. Dowladdii inay tagtay heshiis la yaqaanay kama gaarin, wiilashii dila looma soo raadinin, xal waarta lagama gaarin. Waa la tegay, afadeelaa loo diray, waa lasoo kala orday. Maanta waxaa waaye beri kadib ayagoo xanaaqsana waxay gacan u qaadeen askaraa laga dilay, ayagana lix askaray dileen, lix askaray dileen. Waa wax aada looga xumaado in la kala aarsado dad walaalaha leeyahay, laakiin dowladdii dhexbaa meel suka kasoo laabatay iyo tihiir Shabeelleba meel suka kasoo laabatay. Maanta waxaa la leeyahay marka waxaa waaye dadka dhinta, dadkan oo wax dila hala soo qabto, waa sax. Dadka kaleeto wax dileenna hala soo qabto, ha laysku bixiyo, runtaa la rabaa. Labadaba hala dilo haddii xal warta la rabo. Laakiin geedka haddii la yidhaha caleem waxaa waaye laamankaa ka jara oo jirinta la jarin, dhibka ma weligiis ma dhamaahayo, ma dhamaahayo. Yaa la isdaalinin, yaa la isdaalinin. Waxaa waaye dhibka waxa geystay waa horta laf ka mid a Abgaala oo weliba laf ka mid a Agooyargaan Buraalo Muuse waay. Laakiin waxaa la yidhi islaam wareeg badanaa, waxaa waaye saq dhex wareegi jirta asaa la yidhi sharmuuta taasay tiri maya sharmuuta iyo maxood wax ma suubin, waa wareegtay ha la yidhi koley wax le leedahay. Hadda un koley Buraalo Muuse waxay suubiyaan Abgaalo waa la leeyahay, waa sax. Laakiinse ayaga dhibaa loo geystay, ayagana dhibka loo geystay ha la xaliyo, ayagana dhibka ay geysteen ha lagu dhaqo, Ilaahay kuma daraaday, meel ha laga saaro. Lix wiilay dileen, afar wiilaa laga dilay, waxaa waa meel ha laysku wada dhaqo. Dadkii oo xanaaqsan baa kasoo tagteen, dhibkii ay geysteen waa ka xumahay. Afar wiiloo, lix wiiloo qaran oo askari in la dilo ma qurux badno. Ayagana laba wiilaa laga dilay iyo laba wiiloo shacbaa laga dilay. Dulmiga dowladdaa iska leh, Hirshabeelaa leh, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo iskale idaa iska leh. Waxaas dagaala reer hooda iyo reer abahawa inaa meelo kale xudxudis waa laga fiicanya. Dalku dagaalow ku jira, meel waxaa isku haysta, Ilaahay kuma darnaadee, waxaa isku haysta Dhulbahanta iyo Isaaq, meel waxaa isku haysta Sacad iyo Leelkas, meel Ugaadeen iyo kuwa Carab la dhahayo. Inta waxaa dowladdu waxay rabtaa inay dagaal dowlad kale ku qaadeen, Jubbaland ku qaado. War wax xalaala waxaaba ka arka reer Puntland kaasaa ku dhahay anta Alqaacida la dagaalayna, ayagana ma aqaalo waxay la dagaal. Wax xalaalaba ayagaa ka jiro, wax sax la dagaalaya. Inta kale qabiil iyo jinniyaba la dagaalaya. Runtaa la rabaa, Ilaahay wuu ogyahay, runtaa la rabaa, qabiil la wada dagaalaya. War Ilaahay ka baqa.
Marka Xasanow, haddaa rabto warka jiridda ha laga jaro. Kuwa Abgaal afaraa laga dilay, kuwaana lixaa laga dilay, balse kuwa waa cusub iyo dhibaa haystee, xalkooda ha loo gaaro, kuwaana xalkooda ha loo gaaro. Laakiin haddii la yidhaaho Ilaahay kuma daraada, qeybaha xaqooda loo raada, qaybta kale loo raadi maayo, dhibka dhammaamaayo, dhammaamaayo. Yaa la isdaalin, yaa la isdaalin, dhammaamayo, wallahi bilaa tal ah.
Assalaamu calaykum. Walaalaha beeshaan Tardood jooga ayaa nahay. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Xasan Shiikh. Waxay naga dileen walaalo badan, wiilashayniyay dileen. Cows Weyne ilmay ka soo fakaday dhex ku dileenay, ay qabiil ahaan u dileen. Ilmo danabahoo soo fakaday Jawhar waxay ku dileen Ceelbaraf. Dhaawacii Ceel Hariiri ku dhaawacmay waxay ku laayeen meesha la yidhaaho Xamar. Shalay oo ugu dambayday waxay ku daldaleen dhallinyaradii tuutaha laheeday meesha la yidhaahdo Ceelbaraf. Cabashaan ka nahay. Biri 4 saac haddaynay dowladdu ina jawaab laga siin, waxaan samaynayno annagaa naqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, xasuuq ba'an aa ka dhacay degmada Ceelbaraf. Dhalinyar badanaa lagu laayay, wadar marow ahaay, ciidan gorgoraho socdaa lagu laayay dad badana. Hadda mataqaanaa hey, markii afaraaday mari haydaa shaatigii dowladeed aana lagu gumaadi hayaa. Shaatigii dowladeed haddaa ku faka waynay, wax kaloo ku fakanaynaa huma jiraan. Dadka dee lakuwa reer Hiiraan waxaan leeyahay, biri 4 saac haddii ka soo jawaabi waayaan, isku kayna keena, waa tasho doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka bini'aadanka waxaa la yidhi iga tag, waxaa la yidhi tag qofkaan ogeynoo tullimo kuula jiri diida tuubinkaa la goyo hadday tabaru ku dhanto. Qofka iga tag haddaad ku kari waaysid, waa la iska reeba. Ummadda Ilaahayna ballan isku ogaataa, axdiyi isku ogaataa, walaatinimaa ka dhexayso, dirisaa ka dhexeeya. Waxaa la yidhi qof dullaysanoon diin aan baran oonan dukanaynin dabalaab haddii loo godow diriska soo laaya, debna oo ka shida meel hurtiis daawo lagu joogay. Damacaas waxaa loogu wacan diridirowgaay. Qofka muslimka ahu inuu qofka muslimka oo ka xishooda wax jir ah, hadduu ka xishuu diido wax ka darana loo taga. Aninka beesha Tardoodaan nahay, dhalinyarta Tardood ayaa nahay. Haddaana nimanka lala dirirsan oo cadab ahaan loo jarjaro haya rabti joogaan iyo asalkooda iyo ahalkooda iyo meesha joogaanaan naqaana. Ninkaana nin ku facaanaho oon ka cabsoomayno, laakiin dowlad wiilashii ku jiray haddii qabiil ahaan loo laayay na laga jawaabaynin, in badanna ay tahay. Aninka waxay wadar hadalkaanu ugu dambeeyo oo loogu dambeeyo biri 4 saac hadday jawaab naga sii ilaa ka soka, haddii jawaab laga sii diidaan 4 saac rabtii dhul alle loogu dhow oo jiiblaabka ugu sokeeyo oo loogu dhowaan, wax alla waxay nin iyo naag ahaan ka bilaabaynaa. Wallahi macal saqiirna dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mana noqonayna war dambe.
Xawaadlow, waxaad tihiin dad haddii Ilaahay kuu roon yahay dibiya dibiya aqli lahayn, iska hurdo wabaac nacalla nacaladaydan dhasha ku yaal. Xawaadlow, ma iyo sida aan maaragtaa idiin soo faaniyey, hoog iyo ba'ay iyo balanbalaa idinla soo maray. Waryaa, maantay toddoba wiil ayaa si gardarraa oo bareera oo u jeedid inta ciidamadii ay joogeen laga diray. Bal adigu u fiirso, toddoba wiiloo Xawaadlaah iyo Fasaxooriyo hal mar iskula soo aaday iyo meesha loo diro hal goob oo lagu bartilmaameystaa. Taas ma ku tusaysaa in ciidan meesha loo sii dhiga, taleefon layskala hadle, la yidhahdo waa soo socdaana laaye, lagaaga aarsanayo dadkii macaawisleyda, ma garanaysaa, juqda isku dagaalayo oo aad dhammayseen, laydinkaga aarsanayo, maadaama walow ay idinkaga daraayeen oo dhulalkiina kula dagaalamayseen? Xawaadle, anigu Abgaal dadka la yidhaahdo waxaan u garanayaa sidii gacantayda duudkeeda oo kale aan u garanayo. Sababta waxay tahay dadkaasi qof soo jeedo ma dilaan, nin la dagaalamayana ma dilaan. Abgaal waxa ay dilaan qof hurdaaya ama qof mar hore xabad ku dhacdo meesha yaallo wounded ah, dadkaas unbay dilaan ayagu. Weligay ma arag Abgaal inta xawaad xabad kale hortiga qabiil iska celiyo meel iska soo saara amba nin raga xabad ku rida. Waxaa weeye marka dawacaa ku cuntay Xawaad leh, dawaco ayaa ku cuntay. Waxaad uga baahata anigu Abgaal ma aqaan, waxaa anigu ma aqaano dowlad ku dowlad maa jirta.
Ma waddankaana dawlad ka jirtaa? Ma aqoontii Xawaadle awde? Ma dawlad iyo dawlad la'aan baadan kala aqoonina? Ma meeshaasaa meel rag aad u naxayso ciidan looga dhigta ku jirtaa? Waa imise jeera wax laydinka dilo ma taqaanaan oo ciidan laydinka dilo dawladeed Macaawisle inta la dili waayo? Waxaan u malaynaya inay shan jeertaa haddeerto Xawaadle. Xawaadlow, mara kuguma xirra, toddoba wiil ayaa mataqaanaa lagaa dilay, maantana meydka aasanaysaa. Waxaa weeye Macaawisley ma aho, waa ciidan, ciidan dawladeed baa lagu leeyahay, qaran bay u shaqeeyaan. Waxay taas ka dhigan tahay Xawaadle aad ku weerartay ciidanka dawladda bal qof booliisa ha dilaano baa laisleeyahay meelahaas wax saas inta ku amba meelahaas la joogo si colaad dawladda iyo Xawaadle ka dhexaysa u dhalato. Waxyaabaha daafaha ka socda Soomaaliya oo kale. Xawaadlow, aqligiinna midee, Hiiraan baad iska leedihiin, warnimee maamul goboleed haysataan, maad asiga wax ka dhigataan. Waxaa weeye Xasan Sheekh iyo Abgaal lama macaamili kartaan Xawaadle. Waxaa weeye dad dibiya oon dad ahayn, oon qabiil ahayn, oon wax ahayn baa Ilaahay wax idinkugu diray.
Waddankeenu maanta wuxuu taagan yahay hadalkii Allah u naxariistee ay tiri Saado Cali: aan wada tashanno, wada tashan mayno; aan kuu taliyo, kuu ii talin maysid; haye ii tali walaal, kuu talin maayo; haye aan kala tagno, kala tegi mayno. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah dhallinyarada qaarkood hadda waxay xoogga saaraan ama ay taageeraan qabiilka waxa la yidhaahdo. Waagi hore waxaa u malayn jiray inay qabiilka odayaal iyo ay siyaasiyiin wadaan, laakiin waxaan ogahay in dhallinyarada ay ugu badan yihiin dadka qabiilka wada. Waxaan leeyahay, haddii qabiilkaaga faa'iido ku qabtid, ka carar laguma lahan, qabiilkaaga nac laguma lahan, la dagaal laguma lahan. Qabiilka diintu waxay ka sheegaysaa litacaarafu, in laysku barto, taasna ceeb ma ahan, in laysku caawiyo oo qofkaaga maanta qofka ugu dhow inaa caawisid, ajarna waa ka helaysaa, sharafna way kuu tahay. Laakiin qof qabiilkaaga ah oo dadka dulminaya waa inaad ka qaban kartaa, waa inaad maaragtay ku mucaaradi kartaa, waa inaad diidi kartaa. Intaa markii laga yimaado, qofna qabiil ha ku nicin, waayo waxaa laga yaabaa qofka aad qabiilka ku nacaysid inuu kaaga muwaadinsan yahay dalkaaga, diintaada iyo dadkaagaba. Waxyaalaha qof kasta uu ku ducaystana waa intaas. Talada aan dhalinyarta siinaya waxay tahay, qabiil intay iska dayno, qaranka fuulno oo qaran ka shaqayno, dalkeenna ma ka shaqaynaa? Dadka maanta madaxda ah iyo kuwa tartamayaba xagga inaga dhiga, laakiin dalka iyo dadkeenna aynu ka fekerno oo ka shaqayno, oo awooddii dhalinyartu lahayd aynu soo saarno, oo qabiil intaynu iska dayno aynu dalkeenna iyo dadkeenna focuska saarno.